Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya Wang Yi. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa faragelinta Israel ay ku hayso madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo difaaca danaha labada dal ee ku dhisan iskaashiga amniga iyo siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha la wadaagay sida ay dowladda federaalk Soomaaliya uga go'an tahay difaaca danaha qaranka, ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka iyo dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga iyo nabadda guud ee Soomaaliya. Danjiraha dowladda Shiinaha Wang Yi ayaa caddeeyey in dowladdiisii ay si buuxda u taageersan tahay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka go'an tahay ixtiraamka madax banaanida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in mar waliba ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey danjiraha garab istaaga Jamhuuriyadda dalka Shiinaha ee ay kaga falcelisay tallaabadii ay Israel ku faragelisay Soomaaliya iyo sidii ay mowqifkeeda uga caddeeyeen kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu difaacay midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.